Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan meel walbo aad joogtaan, soo dhowaada. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligaana waxaa ka mid ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa casuumaad u diray siyaasiyiinta mucaaradka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, wuxuuna sheegay gogol dhici doonta 10-ka bishan inay yimaadaan si looga wada hadlo masiirka siyaasadeed ee dalka oo halis maraya. Waxaan bal isdul taagi doonaa warqadda casuumaadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaaradka u diray. Dhinac walbana waan ka iftiimi doonaa, xagga wanaagga, xagga khiyaanada, waxyaabaha naga qarsoonoo warqaddaasi ku jira, xilliga lagu soo beegay, wax badan baan iftiimi doonaa. Siyaasiyiinta mucaaradka Muqdishoy kulan ku qaateen, war-saxaafadeed ay soo saareen. Mar alla iyo markay hadleen oo mowqifkooda ay caddeeyeen ayuu saacado kadib warqaddan casuumaadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo diray. Hadalka si fiican u dhegeyso. Mucaaradku markay Muqdisho ka soo saareen war-saxaafadeed karkar ah oo aad u kulul ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud warqadda casuumaadda ka soo daba saaray. Hadalkaas meel iigu qor, waxaan rabaa wax badan oo arrintaa ku saabsan inaan ku fahamsiiyo. Barnaamijka ayaanu ku falanqayn doonaa, kuguna soo gudbin doonaa. Wuxuu yidhi isku tanaasul iyo weliba isqancin waa qoraalka Xasan Sheekh ee kulanka casuumaadda. Wax ka wanaagsan ma laha in la isqanciyo, la isku tanaasulo, laakiin su-aashu waxay tahay goormuu madaxweynuhu miir yeeshay, ogaaday isqancinta iyo isku tanaasulka in lafdhabar ay yihiin? Waxaan ogeyn madaxweynihiiyo goodinaya, hanjabaya, waa dagaalamaya, weeraraan qaadaya, waa soo afjaraya, hubka dhigisaan ku samaynaya, laakiin isqancin iyo isku tanaasul warqaddiisay ku qornayd. Midowda Yurub ayaa soo dhoweeyey in gogol wada hadal laysugu yimaado, laysku tanaasulo, dalkana la samato bixiyo. Waa dhab, cadaadis xooggan ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaran. Cadaadisku waa laba qaybood. Dhanka beesha caalamka, wadamo uu ku tashanayay Madaxweyne Xasan Sheekh uu islahaa qayb bay ka noqon doonaan geedi socodka doorashada aad rabto ayaa runta u sheegay. Waxayna yidhaahdeen: "Madaxweyne, doorashadaadu halkeebay ka dhaqaaqaysaa? Noo cadde." Dhinaca mucaaradkana wuxuu la kulmay cadaadiskii ugu xoogganaa siyaasiyiinta isaga ku saamiga ah. Waxaa dhuunta u galay Madaxweyne Xasan Sheekh waa siyaasiyiinta Hawiye uu waxbana ka qaadi karin, Muqdishona uunu ku dhibaatay karin, berri xaaladdu hadday faraha ka baxdana uu halis kala kulmayo. Waxaan xusuustaa Madaxweyne Shariif oo yidhi: "Xasan Sheikhow, ma annaga ayaad nagu keentay?" Maanta waxay taagan tahay ciddii lagu gegeyn lahaa inaysan ka mid ahayn siyaasiyiinta saamiga isaga la wadaaga ee Muqdisho la jooga. Waa laga yaabaa inuu madaxweynaha u goodiyo siyaasi jooga Baydhabo, siyaasi jooga Kismaayo, siyaasi jooga Garowe, laakiin qof gurigii aad deganayd meel aan ka fogeyn kuu fadhiya oo aadan ka awood badnayn, shacbiyad hadday noqotona kaa horeeya, si aad u waafajiso go'aankaaga meesha maba soo geli karaba. Madaxweynaha meeqa maalmood oo dhiman? Bishu maanta waa 3, waana bishii Meeye, sanadkuna waa 2026. Meeqaa dhiman? 12 maalmood. 12 maalmood 2 isbuuc waa ka yar tahay. Bal xaaladda Villa Soomaaliya ayaan sidoo kale gudageli doonaa, iftiimi doonaa waxaa ka socda. Mar kale soo dhawaada, kusoo dhawow YouTube-ka. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe ii saar. Waa haddaad iga daawanayso channelka YouTube-ka Aftahan Production. Sidoo kale haddaad iga daawanayso channelka Cabdullaahi Balwaanna, waxaan kaa codsanayaa inaad sidoo kale subscribe ii saarto. Soo dhawaada. Horta siyaasaddu waa kulaata, saaxiibayaal, arrintuna dhabta ayay gaadhay hadda. Wixii hore waxay iska ahayd uun arrimo siyaasadeed oo iska caadiya oo falanqayna. Dhab ahaashaha rasmiga ah ee dowladnimo hadda ayaa la guda galay. Warqad baa soo baxday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud casuumaad sameeyey. Wuxuu ku xusay inuu gogol ku soo dhoweynayo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Golaha Mustaqbalka waxaa laysku yidhaahdaa siyaasiyiinta la yidhahdo samata bixinta oo u badan reerka Hawiye oo ku saami ah Madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland. Warqadaas casuumaadan goordhow gudageli doonaa, laakiin si aad u fahamto wax badan oo kaa qarsoon, in yar ayaan gadaal kuu celinaya. Madaxweyne Xasan Sheekh warqadiisa waxa ay timid kadib go'aan ay mucaaradka Muqdisho ka soo saareen. Hadalka faham.
Mucaaradka Muqdisho maxay ka yidhaahdeen? Lix waa ka soo hadli doonaa si gaara. 16-ka bisha May haddii la gaaro, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u aqoonsan doonaa muwaadin Soomaaliyeed oo caadi ah, mana noo talinayo. Hadal mucaarad rasmi ah laga dhegaysto horta shalay soo saareen. Waa hadal mucaarad oo aqaano oo weliba ka dheelitiran dhinaca siyaasadda iyo militariga. Military iyo siyaasad awood mucaarad oo aan ku qancay horta waa warmurtiyeedkii ka soo baxay ama war saxaafadeedkii mucaaradku ay soo saareen. Ogow marka war saxaafadeedkaasi kulul ee naar naar ah markay mucaaradka ka soo saareen Golaha Mustaqbalka magaalada Muqdisho, odagu saacado yar kadib warqaddan uu soo tuuray. Waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 12 maalmood u dhiman tahay. Horta ogaada, odagu waa quustay, odagu waa quustay, meelo badanna waa ka soo xirmeen. Xaqiiqo waaya taas. Waxaa jiray waddamo uu islahaa doorashadaada boobkay garab kugu siinayaan, waa loo deeriyey. Waxaa la yidhi, madaxweyne, meel lagaa rabo oo Soomaaliya ku taalla ma jirto. Deegaankaagii, dadkii kale Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed raalli kama aha sii joogitaankaaga, annaguna dhaqaala kugu bixin mayno. Waa Sacuudiga, waa Turkiga, waa hadduu Alla ku idmaayo Qatar, Imaaraadna mar horaa la ismacsalaameeyey. Dhaqaale iyo garab istaag waddan Soomaaliya danaynaya oo Xasan Sheekh Maxamuud la safar ma jiro. Midowga Yurub iyo Maraykankuna runtay u sheegeen, 16-ka bisha madaxtooyada heshiisaa lagu joogi karaa bay yidhahdeen. Madaxtooyada 16-ka bisha May heshiisaa lagu joogi karaa. Heshiiskaasi haddii aad la timaado, alxamdulilah. Haddaad la imaanna, ogow wax alla iyo wixii dalka ka dhaca adigaa ka mas-uula. Almuhiim, warqaddii waa soo baxday. Warqadda waad akhrisateen, waqti badan idinkaga lumin maayo, waad aragteen. Maxaa naga qarsoon marka? Ilaan warqadda wixii ku qoran waan aragnay, maxaa naga qarsoon? Kow, warqadda waxaa ka qaldan oo in ay warqaddu khiyaano wadato caddayn u ah, kulankuu Xasan Sheekh Maxamuud sheegayo ajandihiisa lama caddayn. Sidoo kalena kulanka casuumaadda 10-ka bishuu madaxweynuhu war-saxaafadeedka ku soo saaray lama sheegin wuxuu ka duwan yahay kulankii bishii March Muqdisho lagu qabtay. Muxuu ka duwan yahay? Ilan waa laisku yimidoo bishii March iyo bisha May waxaa u dhexeeya hal bile. Ajanda la'aan ayuu kii hore ahaa, kana wax ajanda uu leeyahay haba yaraatee ma jiro. Aan u jilciya marka shacabka, maxaan ula jeedaa? Doorasho aan wada ogol ahayn baa weli socota. Madaxweynuhu doorashada ma hakiyey, ma caddeeye dastuur inuu yahay kii 2012. Mowqifka ma caddeeye inuu talada dalka iyo doorashada dalka uu dhulka dhigi doono? Maya, midnaba kuma cadda. Waxaa lagugu yiri warqadda, haddaad si fiican nuxurka u aragto, maalmaha kulamadii socday oo aanu la yeelanay lagugu yiri odayaasha dhaqanka. Meeshaas maxaa ka cad? Waa uun talaan ka dhegaysanaynaa waayo mooyaane, wax la yidhaahdo tanaasul oo ka muuqda warqaddaas ma jirto. Muxuu rabaa marka oo uu ku doonayaa warqadda? Pressureka ama culayska siyaasadeed ee saaran inuu isaga dejiyo. Hadduu mucaaradka 10-ka bisha la kulmo, kow, 15-ka bisha qayladii socoto waa joogsanaysaa. Mandate-ka kaa dhammaaday, waa isku dhammaatay hadduu 10-ka bisha la kulmo. Maxaa yeelay ninay 5 maalmood u dhiman tahay, ninkii la fariista oo wada xaajood la gala, waxaa qasab ah inuu aqbalo danta uu leeyahay qofkaasi shanta maalmood u dhiman tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh ma caddayn meel kulankaasi uu ka dhacayo. Ma Kismaayaa la aadayaa? Ma Garowaa lagu kulmayaa? Ma Muqdishoa lagu kulmayaa? Ma Xalanaa lagu kulmayaa? Yaa imaanaya golaha mustaqbalka? Jubbaland iyo Puntlandaa ku jira. 10-ka bisha meeqaa ka dhiman? Muddada ka harsan 10-ka bisha ma la aqbali karaa? Madaxweynaha ujeedkiisa waxa weeye inuu la fariisto, sawiro la galo, culayska beesha caalamkana uu iska riixo, doorashadiisana uu wato. Inuu la fariisto, hoosna uu doorashadiisa ka wato. Maxaa looga hortegi karaa? Maxaa xala? Sidee arrintiisa loo fashili karaa? Intaanan fashilka iyo sida lagu daweyn karo ama looga hortegi karo aanan dul istaagin, mar kalean ku xasuusinaya, madaxweynuhu waa nafla caari, culays badanaa haysta. Haddii kulankan uu qabsoomo 10-ka bisha, waxaa ka fuqaysa diidmadii 15-ka May Madaxtooyada kuma joogi kartid. Wuxuu helayaa fursad uu madaxtooyada kusii joogo. Wuxuu helayaa isagoo aanan wax heshiisa la gelin culayskii beesha caalamka inuu iska dulqaado. Hadhow tina qiil noqon mayso marka aad sawir la gasho ama muuqaal isagoo aanan mowqifkiisana caddayn. Berritu waa ka laabtay iyo madaxweyneyahana khayaane iyo xal u noqon mayso mucaaradka. Anigu waxaan qabaa wadahadalkan soo dhaweynayaa. Wadahadalku waa wanaag, wadahadalku waa badbaado, in la isfahmana waa muhiim. Laakiin nin aan mowqifkiisa caddayn, kulankan waxba ma dhaamo kulamadii kale ee madaxweynaha la sharfo, la karaameeyo, loo tegey, oo ay ugu dambeysay kulankii golaha wadatashiga, golaha mustaqbalka iyo madaxweyne Xasan Sheekh bishii March. Waxba kama doonaanayo, sawir iyo muuqaal uu rabaa Xasan Sheekh. Hadduu mucaaradka la fariistana, dhalinyaradii iyo kacdoonkii shacabka waa damaya. Haddii madaxweynahun mowqifkiisa caddayn, hadday mucaaradku la fariistaan, culayskii shacabka ka haystana waa degayaa, culayskii beesha caalamka ka haystana waa degayaa, fursad uu kusii jooguuna helayaa. Sidee la yeelayaa marka? Waa fududahay, inkastoo ay golaha mustaqbalka soo saari doonaan jawaab oo aan ka hor dhacayn. Way fududahay. Madaxweyne, qodobada la isku haysto horta ka soo noqo. Caddee dastuur inuu yahay kii 2012, talada dalka inaad dhulka dhigtay caddee. Kadib ayaanu ka hadli karnaa baxnaano iyo qaabka doorasho loo qaban karo. Laakiin inta aanan mowqifkaasi la caddayn, mucaaradow, Soomaalidan idinku markhaatiyeynayaa, kulan aanan ajandihiisa la ogeyn ha isku teginina. Aniga waa iga talo, ajandaha kulanka ha la caddeeyo. Mar alle iyo markii ajandaha la caddeeyo, madaxweynaha la fariista. Wadahadalkana waa wanaag, waana soo dhoweynayaa, waana muhiim wadahadal, maxaa yeele waa badbaado. Laakiin madaxweynuhu mowqifkiisa caddayn haddaad isugu tagtaan ood la fariisataan, ogaada culayskaasuu iska dul qaadayaa, kadibna hawshiisu hore usii wadanaya. Mucaaradku siday uga jawaabaanna waan arki doonaa. Hadday dhacdo in laga diido, maxaa imaan karaa? Madaxweynaha diidmadu waa labo: madaxweyne, ma kulan ma rabno, iyo madaxweyne, kulankeennu ha noqdo kow mid ay goobjoog ka tahay beesha caalamka, markhaati. Ha la kulminina Xasan Shiiqo keligiis ah. Waxaad tidhahdaa: madaxweyne, ajandaha caddee, madaxweyne, ee soo saar ajanda cad. Meesha aan ku kulmaynana waa inuu markhaati ajnabiya uu jooga. Sabab miyaynan Soomaalidu xaq u lahayn inay isqanciyaan? Ha, anigu inay Soomaalidu heshiiso, isqanciso, oo siyaasiyiinta walaalaha wada dhashay ay heshiiyaan aadaan u jeclaa lahaa. Laakiin Xasan Sheekh waa beenlow, Xasan waa beenlow, anaa kuu caddaynaya. Haddaad la fadhiisataan, been buu idiin sheegayaa, kadibna waa idinkaga baxayaa. Diidmadiinu ha noqoto mid shuruudaysan, shuruuddana ha laga dhigo. Wakti lama hayo, 12 beriyaa dhiman. Madaxweynaha shuruudda indhaha ka saara, mandateku inuu yahay 15-ka May, lagu darsan karin, in talada dalka dhulka la dhigo waa heshiis toos ah oo nadiif oo markhaati leh. Madaxweynahoo la jilcin yaan loo tegin ama yaan lala fariisan. Hadduu yidhaahdo Hotel Jaziiran imaanaya, hadduu yidhaahdo guriga Shariif Sheekh Axmedaa imaanaya, hadduu yidhaahdo guriga Kayraan tegaya, hadduu yidhaahdo guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuuraan tegaya, yaan la qaabilin iyadoon la caddayn ajandaha. Mucaaradow, kulan aan ajanda lahayn oo aanan ujeedkiisu caddayn hala fariisanina, hana ka aqbalinina madaxweyne Xasan Sheekh. Dhinaca beesha caalamka, waxaan arkaya Midowga Yurub oo durbadiiba soo dhoweeyey wadahadal iyo wadatashi in lagu dhammeeyo khilaafka taagan. 100%. Cid diidan ma laha. Waana ku faraxsanahay in beesha caalamku ay caddeeyeen loo joojin maayo inaysan shaqaynayn. Laakiin madaxweynaha waxaan ka rabnaa beesha caalamka oo Midowga Yurub, Maraykanka, cid kastoo Soomaaliya danaynaysa, madaxweynuhu kelmad xalaala ma yaqaan, run ma sheego, si toosa inuu dalka u hagana ma rabin, ila meerayso iyo muddo kordhin uu raadinaya. Waxaan rabnaa inay marag iyo markhaati ay yeelato kulanka heshiiska iyo wadahadalka u dhexeeya siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxweynaha muddaxileedkiisu gabagabadaya. Waan arkaynaa. Waxaan ogeyn madaxweynihii oo goodinaya oo dhaaranaya oo leh hubka dhigisaan samaynaya, Sanay Cabdullaan weeraraya, Harti Abgaalaan weeraraya, Murusadaan weeraraya, Habargidir baan weeraraya. Madaxweynihii oo la celcelin la yahay baan ogaaye. Muxuu yahay madaxweynaha wadahadalka raadinaya? Anaa kuusoo koobaya. Marka cid xoog lagu maquuni kara ma jiro. Waxaa laga yaabaa inuu madaxweynaha u goodiyo siyaasi jooga Baydhabo ama Kismaayo ama Garowe. Waxaa laga yaabaa siyaasi Hargeysa jooga inuu u goodiyo, laakiin nin kugu xaafad ah oo xaafadaada ka fogeyn haddaad u hanjabto, beriyuu kaa hor imaanaya. Maxaad ka qaban kartaa? Weliba maskaxda ay golaha mustaqbalka la ciyaareen Madaxweyne Xasan Sheekh weligii xitaa ma iloobi doonin, maxaa yeelay si degan oo maskaxaysan ayay golaha mustaqbalka ula dagaalameen siyaasaddii Madaxweyne Xasan Sheekh. Tusaale yar, markii hore qorshe wuxuu ahaa inay Garowe ku shiraan, fariisimo halkaa ka dhigtaan, mucaaradkuna ay halkaa gantaallo ka soo ridaan, dowladdana lagu caddeeyo dowlad la dhinac dhigayo in Garowe lagu dhisayo. Madaxweyne Xasan Sheekh fursaday u ahayd taas, maxaa yeelay raggu markay Muqdisho uga cararaan waa libinta koowaad iyo guusha uu gaari lahaa. Waa diideen, waxay yidhahdeen maya, kaartadu waa bedel, waxaan degaynaa magaalada Muqdisho meel aan isaga ka fogeyn. Guriga Shariif Sheekh Axmed kama foga xarunta xisbiga madaxweynaha, kama foga madaxtooyada Villa Soomaaliya, waa isla caasimadii Muqdisho. Halkaa markay gantaalada ka bilaabeen, durbadiiba soo jiidasho oda dhaqameed, fikirka mucaaradku taageersan yahay, wariyaashii mucaaradkay la safan yihiin, shacabka mucaaradkuu la safan yahay. Hadda marka waa final. Xasan waa laga adkaaday, Xasan Sheekh waa laga adkaaday. Soomaaliyey, mucaaradka hadday godkaas ku dhacaan, si dambe oo Xasan Sheekh loola dagaala lama helayo. Kulan aan ajandihiisa la ogeyn yaanan lala fariisan Madaxweyne Xasan Sheekh. Labo, waa in markhaati loo yeelaa oo beesha caalamku ay goobjoog ka noqotaa, ilan gaaladu ka baqaaye, gaalada indhaha ka saara. Intaas haddii la sameeyo, madaxweynaha waa laga adkaaday, dalkana badbaadou helay, dowladnimadan horey u soconaysaa. Laakiin haddii inta la cararo lala kulmo, lala fariisto, pressureku iska dulqaadaya, gaaladiiyo warqado u diraya, dhalinyaradii iyo shacabkii dhibanaa ee Muqdisho deganaa ee heegan u ahaa oo mucaaradka taageersanaa oo diyaargaroobaya 15-ka Mayna, meeshaasay ku fashilmaysaa hawshooda. War Shariif Sheekh Axmedow, aqligu ha shaqeeyo. War Xasan Cali Khayrow, aqligu ha shaqeeyo. War Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ha aaminina. Waa iga talo iyo tusaale. Aan aragno halka ay ku biyo shubato. Taariikhdu waa 3 bisha May ama bisha shanaad 2026. Jadwalkayga maanta waa barnaamijkii koowaad. Barnaamijyada ka bixi doona YouTubeyada Aftahan Production iyo Cabdullaahi Balwaanna isdaba joogay noqonayaan. Sidaa darteed fadlan haddaad iga daawanayso channelka YouTube-ka Aftahan Production, ogow waxaad sidoo kale barnaamijyadeeda ka daawan kartaa channelka Cabdullaahi Balwaan. Haddaad channelka Cabdullaahi Balwaan iga daawanaysana, ogow channelka YouTube-ka Aftahan Production barnaamijyadeeda ayaad ka daawan karaysaa. Marka kusoo biir oo ka mid noqo labadaas YouTube iyo barnaamijyada ka baxa. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.